Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qaaliga ah. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta oo hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 27-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Waxaan rabaa inaynu barnaamijkan ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya Ukraine, isbedelada Ruushka uu sameeyey, reer Yurub oo markan u muuqda kuwa si saf ballaarana uga qaybgalaya dagaalka kuna biiraya, dalal Yuruba oo la sheegaya inay ciidamo direen. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan rabaa inaan kula wadaaga ee soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Marka hore waxaan ka hadli doonaa arrimo siyaasadeed oo muhiima oo dhowaan la shaaciyey. Wararka la helay waxay sheegeen in Biljamka ay diyaarado dagaal oo F-16 u wareejinaysa Ukraine, islamarkaana ay u qoondeysay 20 milyan oo yuuro. Tanina waxaa soo wariyey warbaahinta Ukraine, iyaga oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium, Max Bo. Waxaana la sheegay in Ukraine ay diyaaradaha heli doonto bisha Sebtembar oo aada noogu soo dhow, halka lacagta loo adeegsan doono dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. War kale oo muhiima waxa uu ka yimid Jarmalka. Sida warbixin lagu sheegay, Jarmalku waxa uu ka doodayaa suurtagalnimada ciidamo loo diro Ukraine marka dagaalku dhammaado. Tanina waxaa lagu qoray New York Times, waxaana lagu sheegay in magaalada Berlin laga bilaabay dood ku saabsan in ciidamada Jarmalka loo diri karo Ukraine kadib marka heshiis nabadeed la gaaro, qaybna ay ka noqon doonaan howlgal Yuruba. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa tilmaamay diyaar u ahaanshaha. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Midowda Yurubna way taageereen. Si kastaba ahaatee, dad badan oo Jarmal ah, xitaa xubno ka tirsan xisbiga Merkel, si xiise yar ayay usoo dhoweeyeen fikraddan. Arrintu waa xaalad xiise leh, waxaana muuqataa in dalal badan diyaar u yihiin in ciidamo la geeyo gudaha Ukraine kadib dhammaadka dagaalka. Laakiin waxaan ognahay in Ruushku weligiis ogolaan doonin xaaladan, waxaana dhici karta in dagaalka aanu joogsan ilaa markaasi laga baaqdo dalalka reer galbeedka inay ciidamo geeyaan Ukraine iyada oo aan ogolaasho laga haysan Moscow. Markaan u gudubno xaaladaha furimaha hore ee dagaalka, marka hore aan ka hadalno jiidda Kherson, halkaas oo ciidamada Ruushku ay sii wadaan dhisidda waxaa loo yaqaano kill zone oo ku teedsan wadada M14 ee u dhexeysa magaalada Mykolaiv iyo sidoo kale magaalada Kherson. 12-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa muuqaal cusub la daabacay, kaasoo muujinaya gaari ku socda wadada M14 una dhexeeya Kherson iyo Mykolaiv. Muuqaalkaasi waxaa la arkayay burbur iyo khasaaraha ka dhashay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, waxaana la arkayay baabuur badan oo burbur la gaarsiiyey amaba la qarxiyey. Muuqaal hore loo qaaday 26-kii Agosto 2025 wuxuu muujinayay laba gaari oo burburay, laakiinse muuqaalka cusub ee 12-kii saaca u dambeysay waxaa isla meeshaasi lagu arkay ugu yaraan afar ilaa shan gaari oo burbursan. Waxaa intaasi dheer in qaar ka mid ah gaadiidka dhowaan la weeraray ay ciidamada Ukraine ka saareen wadada. Sidaasi awgeedna ilaa bilowgii maanta ama gelinkii hore ee maanta waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan shan ilaa toddoba gaari lagu burburiyo halkaas oo ciidamada Ruushku weerar ay ku qaadeen xalay. Waxaa cad in kill zonekan uu sii xoogeysanayo, Ruushkana uu u muuqdo inay qorsheynayaan inay sii burburiyaan gaadiid iyo qalab militari oo badan oo maraya wadadaasi si ay u xoojiyaan difaacyada Ukraine ee ku yaala magaalada. Waxaa suuragala in tani ay qayb ka tahay weerarka Ruushka ku wajahan yahay dhanka Kherson, ama sidoo kale waxay noqon kartaa weerar ujeedkiisu yahay in lagu qasbo Ukraine inay ciidamo iyo keed dheeraad ah ku hayso dhanka magaalada, taas oo siinaysa Ruushka fursad ay booskooda ku xoojiyaan, jihooyin kalena ay ku weeraraan. Haddii aan ka hadalno marka xaaladda dhanka koonfureed, halkaas oo ciidamada Ruushku ay sii wadaan weerarkooda, 12-kii saac ee lasoo dhaafay ilo Yukreeniyaan ah ayaa daabacay warbixin xiiso badan oo ku saabsan xaaladda dhankaas. Sida ay sheegayaan, Ruushku waxay sii wadaan weerar dhanka galbeedka ah, waxayna ku guulaysteen in ay go'doomiyaan deegaanka la yidhaahdo Komyshuvakha. Yukreniyaanku waxay filayeen in maalmahan ama xitaa saacadaha soo socda Ruushku ay bilaabi doonaan weerar culus. Dhinaca ila taageersan Ruushka waxay sheegeen in subaxnimadii hore ee maanta Ruushku ay horeyba ugu gudbeen gudaha tuulada Komyshuvakha, islamarkaana dagaallo culus ay ka socdaan halkaas. Waxaa muuqata in 24-kii saac ee lasoo dhaafay isbedelo badan ay dhaceen. Sidoo kalena waxaa muuqata in 24-ka saac ee soo socota Ukraine lagu qasbi doono inay dib uga gurtaan halkan. Sida aan horay uga hadalnay, Ukrainku waxaa laga yaabaa inay qasab ku noqoto in ay dib uga gurtaan dhammaan beeraha iyo tuulooyinka ku hareereysan halkan ilaa ay sameeyaan aag kill zone cusuba.
Ama aagga dhimashada oo cusub oo ku wareegsan deegaanada Pokrovsk iyo Guula. Keliya marka gudaha xariiqada ayay Yukrainiyaanku fursad u heli karaan in ay hakadgeliyaan ama gebi ahaanba horumarka Ruushka, ugu yaraan inay hakiyaan, iyada oo la adeegsanaya diyaarada drone. Marka laga hadlayo dhanka beeraha, Yukrainku ma haystaan gaadiid, ciidan ama wax kale oo ay ku joojiyaan Ruushka. Waxa keliya ee ay sameyn karaan waa inay gaabiyaan horumarka cadowgooda. Si kastaba marka waa inaan sugnaa oo aan aragnaa waxa dhici doona, laakiin waxaa cad in Ruushka lagu amray in ay qabsadaan dhulkan, islamarkaana ay si qoto dheer ugu sii galaan gobolka Zaporizhzhia. Haddii aan u gudubno aagga Novopavlivka, ciidamada Ruushka ayaa sii xoojinaya joogitaankooda dhinaca Ukraine ee webiga Voltura. Habeenkii xalay ilo badan ayaa sheegay in Ukraine ay weerar ka qaadeen dhulka kaymaha ee waqooyiga tuulada Vilia, halkaas oo ay ku guulaysteen inay dib u celiyaan Ruushka oo ay ku qasbeen inay dib ugu noqdaan dhinaca Ruushka ee webiga Volture. Inkasta oo Ruushka isku dayeen inay burburiyaan meelaha ay Yukreenku ku sugnaayeen iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka, haddana sida la sheegay taasi wax badan kama aysan tarin. Yukreenku waxay weerar rogaal celisa ku qabsadeen qaar ka mid ah goobaha, waxaana la sheegay in ay ku qasbeen Ruushka inay dib ugu gurtaan dhinaca kale ee webiga. Ilaa hadda ma jirto wax cusboonaysiin oo qariirada lagu sameeyey, maadaama la sugayo cadeymo muuqaala oo lagu kalsoonaan karo, balse xogtan waa la diiwaangeliyey. Dhinaca kale, haddii aan ka hadalno magaalada Pokrovsk iyo hareeraheeda, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la helayay warar iyo muuqaalo xiise leh. Midka ugu muhiimsan wuxuu ka yimid koonfurta magaalada Pokrovsk. Muuqaalka waxaa lagu arkayay Yukrainiyaanku oo taangigooda ku weeraraya dhanka koonfur ee magaalada, waxaana si cad loo arkaa taangiga oo burburinaya dhismo badan oo halkaasi ku yaalay, masaafo dhowna ku garaacaya gantaalo ilaa ugu dambeyn dhismayaashaasi ee dumaan. Sida la sheegay, dhismahan waxaa horay u qabsaday ciidamada Ruushka. Yukreenku waxay isku dayeen inay dib uga celiyaan ama xitaa ku aasaan dhismaha askarta ku jirta, yacni ku burburiyaan oo ay ku duldumiyaan iyagoo halkaasi ku jira. Iyadoo laga duulaya muuqaalkaas, waxaa marka lasoo gabagabeeyey in dhammaan dhulkan ku yaala dhanka galbeedka ee dhismahaasi, gaar ahaan xarunta koonfureed ee Pokrovsk, uu horay gacanta ugu jiray Ruushka. Sidaas darteed marka waxaa la calaamadeeyey in aagan uu yahay mid weli Ruushka ay hayaan. Waxaa muuqata in Ruushka hadda ay haystaan boos adag oo xoogan oo koonfurta magaalada Pokrovsk ah. Hadda Ruushku waxay isku dayayaan inay xoojiyaan aagagooda agagaarka qalcadda Pokrovsk. Waxaan marka ka hadlaynaa koonfurta magaalada, gaar ahaan koonfur bari ee deegaanka Pokrovsk. Waxaana la daabacay muuqaal kale oo xiiso badan oo laga soo qaaday aagga u dhexeeya tuulooyinka Gorodovka, Miralovka iyo sidoo kale webiga Zhuravka. Muuqaaladan halkan kuma soo gudbin karno sababo la xiriira in shuruucda YouTube-ka aan la ogoleen. Waxaa lagu arkaya marka muuqaalada laba askari oo Ruusha oo u socda dhanka dhismayaal gaara, balse si lama filaan ah loogu qaaday weerar gaadma ah oo ay sameeyeen kooxaha Yukreenka ee loo yaqaano Sabotage. Waxaana qodobka ugu muhiimsan uu yahay in labada askari ee Ruushku ay markaasi kasoo dhaqaaqeen tuulada Miralovka dhanka goobahaasina. Maalmahaas waxaa ka jira dagaalo culus, waxaana suuragal ah inay qorsheynayeen in ay deegaano kale usii tallaabaan, balse si toosa ayaa loogu weeraray isla bartii ay ku sugnaayeen. Ruushku waxay aaminsanaayeen in dhulka ay ku socdaan uu horay gacantooda si buuxda ugu jiray. Sidaas darteed waxaa muuqataa in dhul ka tirsan koonfur bari ee deegaanka Pokrovskina uu Ruushka haysto oo si buuxdana gacanta ugu hayo, laakiin ilaa hadda cadeemo ku filan lama hayo. Ukrainena waxay isku dayayaan inay wax badan ka bedelaan qariirada dagaalka. Ciidamada Ruushka waxay sidoo kale marka sii wadaan weerarkooda dhanka halka lagu magacaabo Shawa Boket. 12kii saac ee lasoo dhaafay isbedelo cusub ayaa la diiwaan geliyey. Sida ay sheegayaan qariirad sameeyaasha, Ruushku waxay qabsadeen godo dagaal, dhul geeda leh iyo sidoo kale difaacyo ku yaala khadka u dhexeeya tuulooyinka Balavar, Safi iyo sidoo kale Karafeska. Hadda marka sida xogtu tilmaamayso, masaafada u dhexeysa aagaga Ruushku ay gacanta ku dhigeen iyo meelaha hadda ay kusii socdaan ee ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine waa ilaa 1.37 kilomitr, taasoo muujinaysa inay tahay meel aada isugu dhow yahay. Jihada Constantinovkan haddii aan u gudubno, muuqaalo kaloo xiisale ayaa ka yimid deegaanka Katerinovka. Maanta ilo Ruushka taageersan waxay daabaceen muuqaal muujinaya laba askari Ruusha oo calanka Ruushka ruxaya kana taagaya bartamaha Katerinovka. Sida xogta lagu helay, inkasta oo wasaaradda difaaca Ruushku ay maalmo ama toddobaadyo ka hor sheegtay inay si buuxda u qabsadeen Katovka, Haddana dhab ahaantii maanta waxaa la arkayay calanka oo si weyn looga taagayo magaalada ama deegaanka Katerinovka oo gebi ahaanba gacanta Ruushka gashay. Ruushka maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii siqayaan, waxayna isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan aagag hor leh, iyadoo dagaalkana isbedelo weyn uu galayo, xili la leeyahay gebi ahaanba waxaa fashilmaya wadahadaladii la filayay Zelenski iyo Putin inay yeeshaan, sababo la xiriira in Zelenski uu ku adkeysanayo qodobada qaar in aanu ka tanaasulin, halka Ruushkana uu sheegay, gaar ahaan madaxweyne Putin, in wax walba oo horey loo soo jeediyey ay yihiin lama taabtaan, oo haddii Ukraine ay aqbasho dagaalka la joojin doono, haddii aanay aqbalinna dagaalka ay sii socon doonto, halka reer Yurubna ay ka wada hadlayaan dagaalka markii uu joogsada kadib sidii laga yeeli lahaa Ukraine, ciidamo la geeyo, yacni in Ukraine weli gacanta lagu sii hayo. Maxay kula taarigtaada? Qaybtaas commentiga ku reeba. Wixii soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda, isha ku haya. Nabadgelyo.